Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo markii ugu horreysay howlgelinaysa nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale guud ahaanba eerboorada Hargeysa, Berbere iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland oo qalabkaasi lagu rakibi doono, iyo sidoo kale militariga Somaliland oo markii ugu horreysay loo qaybinayo diyaaradaha droniska isqarxiya, kuwaasi oo si degdega loo gaarsiin doono jiidaha hore ee Somaliland. Tallaabooyin militari oo Somaliland ay qaaday yaa ka caawiyo hubkani? Nidaamka difaaca hawada Somaliland ay yeelan doonto yaa iska leh? Maxay yihiin diyaaradaha droniska ay Somaliland xilligan ay heshay? Dalkii ayay ka heshay? Tirada ciidamadaas, tirada diyaaradahaas ciidamada Somaliland loo tababaray ee dalalka tababaray, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo arrintaasi ku salaysan ayay Somaliland xilligani qaaday. Haddaba yaa u suurtageliyey arrintaasi? Waa su-aal muhiim oo isweydiinteeda mudan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena idin kula wadaagi doona waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska si weyn looga sugayay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Xilli ayay aqoonsan doonaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Maxay tahay xogta cusub ee ay soo saarayso saacadaha soo socda? Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo leegare, noo share gare, commentkana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Somaliland ayaa markii ugu horreysay gacanta ku dhigtay saanad militari oo casri ah, kuwaasi oo adeegsatay maalmihii ugu horreysay, islamarkaasina ay ku tijaabinayso furimaha hore ee ciidamada. Somaliland ayaa xilligan tijaabinaysa saanad militari ay qeyb ka yihiin droniska isqarxiya, sidoo kale kuwa waxbasaasa, kuwaasi oo baryihii ugu dambeeyey la hadalhayay inay kasoo degeen eerboorka magaalada Berbera. Ciidamada militariga Somaliland ayaa helaya taakuladii ugu ballaadhnayd ee dhanka militariga, kuwaasi oo ka helayaan wadamada Taiwan iyo sidoo kale Israel oo ah saaxiibada Somaliland ugu dhow. Ciidamada militariga Somaliland oo si weyn loo qalabaynayo ayay Somaliland doonaysaa inay ka dhigtay ciidamada ugu adag geyiga Soomaalida, waxaana helayaan diyaaradaha droniska ayaa isqarxiya, kuwa wax lagu basaaso iyo sidoo kale kuwa wax duqeeya. Somaliland ayaa markii hore ciidamadeedu aanay ka dhisnayn dhanka hawada, balse Somaliland ayaa dhistay saldhigga ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland sanadii 2025-kii. Sidoo kale waxay diyaarisay ciidamada ilaalida cirka, kuwaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u muuqanaysay inay diyaarinayso guud ahaanba inay ka shaqaysa hanaankeeda difaaca ee hawada. Si kastoy noqotoba, Somaliland ayaad moodaa inay horumarro kala duwan ka samaynayso dhanka hawada, waxaana qayb ka ah nidaamka difaaca hawada Somaliland xilligan heshay, islamarkaasna lagu rakibiyo goobaha muhiimka, raadaara casri oo meelo fogfog wax ka soo qabta, iyo sidoo kale guud ahaanba qalabka lagu talagalay ilaalinta badda. Ciidamada badda Somaliland, kuwa cirka iyo sidoo kale kuwa berigaba, waxay noqonayaan kuwo si weyn loo taakuleeyo. Dhaqaalaha Somalilandna 50% ka mida waxaa lagu talagalay militariga iyo sidoo kale qalabayntiisa iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada qalabka sida dhinacyadooda kala duwan. Somaliland waxay noqonaysaa dal qaaradda Afrika ka tirsan, islamarkaasna noqonaya dal khayraad dihin uu ku jiro xilligani, doonaya inay si weyn uga faa'iidaystaan khayraadkooda mandaqada ay dhacaan ee istaraatiijiga ah, dhismaha ciidamadooda, dhaqaalaha iyo sidoo kale kobcooda, iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muhiima Jumhuuriyaddu xilligan ay qaadayso. Ciidamada militariga Somaliland ayaa dhismayay tan iyo 1994-kii. Sidoo kale ciidamadu waxay culaysyo kala duwan la kulmeen xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sanadadeedii hore dhistay, balse ugu dambeyntii ciidamadu ay ku dhacay xagalkadaac badan kadib markii lagu soo adooriyo dagaalo kala duwan ay la galeen maleeshiyaad ka dagaalama bariga gobolka Sool. Ugu dambeyntii ciidamada militariga Somaliland waxay helayaan dhismo iyo sidoo kale guud ahaanba taakuleyn buuxda, waxaanay noqon doonaan kuwo si weyn een uga dhex muuqda ciidamada qaaradda Afrika. Dowladda Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Taiwanba ka qayb qaadanaya dhismaha ciidamada iyo sidoo kale ilaha istaraatiijiga iyo jamhuuriyadda. Nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome ee dalka Israel ayay wararku sheegayeen in lagu rakibayo dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Berbera si uu ilaaliyo marsada caalamiga ah ee koobaad ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale talabaadba. Sidoo kale waxaa jira dhaqaaqyo xoogan oo xilligan aad moodid inay ka wado Somaliland wadamada caalamka, kuwaasi ay doonaysa inay ku kobcisay ciidamadeeda, korinta ciidamadeeda iyo sidoo kale sidii ay saaxiibo militari oo cusub ay u yeelan lahayd. Siyaasadda dhanka arrimaha dibadda ayaa kobaca militariga si weyn u dhisaysa. Somalilandna waxaad moodaysaa heshiisyada ay gelayso iyo sidoo kale kuwa wadamada caalamka ay la doonaysa inay yihiin dhanka militariga, dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyad kasta oo Somaliland xilligan halkaasi ay ka leedahay. Si kastoy noqotoba, Somaliland inay gacanta usoo galaan diyaaradda drone iyo nidaamka difaaca hawada waa guul ay dheer tahay geyiga kale ee Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaasi kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya.
Dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda dhaqaaqyadii ugu xooganaa ay doonaysa inay ka fuliso deegaanka Laasqoray, kadib markii ay ciidamo keentay deegaanada Dhowr Marare iyo sidoo kale hareeraheeda maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa arrintaasi ka warheshay, islamarkaasi si weyn uga diyaargarowday, doonaysa inay guud ahaanba meesha ka saarto qorshahan. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wadda dhaqaaqi ugu xooganaa ay ka wada gobolka Sanaag. Dhanka kale, ciidamada badda ee dowladda Turkiga ayaa kusoo siqayeen maraakiibtooda xeebaha Somaliland, iyagoo kasoo gudbaya biyaha caalamiga. Haddaba maraakiibta dowladda Turkiga ayaa si weyn ugu cabsi qaba gujisada ay sheegtay dowladda Israel inay ku sugan yihiin gudaha xeebaha Somaliland. Tana waxay noqonaysaa gorgortan kale oo Somaliland durba ay ka gashay dhanka siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadaba. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwa ay saaxiibo caalamiga ku yeelanayso iyo kuwa ay cadow caalamiga ku yeelanayso. Haddaynu egno dhanka cadowga, dowladaha cadowga ee Turkigu ka mid yahay ayaa xilligan si weyn u doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaanada beesha Warsangeliya, sidoo kale deegaanada istaraatiijiga ee gobolka Sanaag, waa Laasqoray iyo sidoo kale Xiis iyo Maydh, kuwaasoo si weyn ugu dadaalaya inay gacanta ku dhigaan, halka Somalilandna ay si weyn arrintaasi uga diyaargaroobayso, islamarkaasna ay doonayso inay iska caabiso. Haddii aynu egno, daawadayaal, dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale u dhexayso xurguftiya Soomaaliya iyo darafyada la kala siman iyo saameyntooda, Soomaaliya waxaa la socda wadamada Chinaha, Ruushka iyo sidoo kale dalka Turkiga. Turkigu si cad ayuu Soomaaliya ula socdaa. Somaliland waxaa la socda wadamada Israel, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo isaguna sida Ruushka Soomaaliya ula socdo kale ula socda. Arrintan waxay noqonaysaa mid si weyn aad moodid inay Somaliland ku tartamayaan awoodo caalamiya, kuwaasi oo ay u soo jiiday mandaqada ay dhacday istaraatiijiga. Watahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaa Gurmad Midiyaha. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdi Yuusuf Maryaadh. Qodobada kale xasaasiga ay halkan idinkula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya: dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadeeda ayaa si weyn u qorsheynaya waa gaashaanbuurta NATO sidii Somaliland saldhig ay ugu yeelan lahaayeen. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa ku xidhay shardiya adagu ay ka mid yihiin: awalan, intaanay Somaliland gudaheeda saldhigya ku yeelan inay ku duugaan qalinka arrimaha aqoonsiga Somaliland. Tana waxay noqotay tallaabo weyn oo xilligan noqotay mid ay wadamadaasi ka fiirsadaan. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO ayaa xilligan ka fiirsanaya saldhig ay ku yeelanayaan Somaliland inay dhaafsadaan aqoonsi. Wadamada gaashaanbuurta NATO waxaa ka mid ah dowladda Turkiga si weyn ula dagaalamaysa Somaliland iyo aqoonsigeeda, balse Turkiga laftarkiisa ayaa su-aal iska weydiinaya sidii gaashaanbuurta NATO looga saari lahaa, iyadoo lagu soo dari doono booskaasi dowladda Israel. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya tallaabooyin waaweyn oo dhanka militariga, istaraatiijiga iyo sidoo kale dhan kastaba, kuwaasi oo ay doonayso Somaliland inay adduunka wax kaga hesho. Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaa xilligan doonaya in dib loo dhiso NATO, sidoo kale wax laga bedelo gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waxay doonayaan laga saaro Turkiga lana soo geliyo wadamo kale oo muhiima. Turkigu isagu ma jira maanta meel uu qabanayo oo ma jirto NATO iyo sidoo kale garabkii kale Sofiyeetka ka dhinac dagaalamayay ama Warsaw, balse xilligan waxaa jira oo keliya NATO adduunka ka jirta halkay jiraan wadamo kasoo horjeeda. Haddaba NATO hadday saldhigyo ku yeelato gudaha Somaliland, waxaa qasaba in la keeno madaxyada Maraykanka ee nuclearka, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeelan doona qaaradda Africa. Waa su-aal la isweydiinayo ee Maraykanku ma hadduu aqoonsado Somaliland, ma waxay noqon doontaa dal NATO ay saldhig ku leedahay? Waa su-aal isweydiinteeda mudan, waxaana ka jawaabi doona sabaanka iyo xilliga la gaadho. Ee diin qodobkaas intaas kaga gudubno wararka caalamka. Gacanka Hormus mar kale ayaa xaaladdu dib uga qarxday, waxaana jira dhaqaaqyo xoogan. Maraakiibta dowladda Maraykanka ayaa ku siisiqaya gacanka, sidoo kale maraakiibta saaxiibada caalamiga ah ayaa halkaasi soo buuxsamay ee la socda. Maraykanka oo xilligan helaya taageero Israel dheeraadka ah oo wadamada reer Yurub qayb ay soo raacayso ayaa xilligani moodaa in dalka Iiraan ay helayso iyada laftarkeedu taageero dhanka reer bariga. Si kastoy noqotoba, dagaalku mar kale inuu dib u qarxo qarkuu saaran yahay sidii hore oo kale, inkastoo haddaanu dagaalku si toosa u joogsanin. Guud ahaanna waxaa burburay heshiisyadii ay dhinacyadu wada galeen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban.
Waxaan doonaya in si iskaxad wanaagsan la dhigo. Xantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday stambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa helaya taakuladii ugu ballaadhnayd ee dhanka militariga, kuwaasi oo ka helayaan wadamada Taiwan iyo sidoo kale Israel oo ah saaxiibada Somaliland ugu dhow. Ciidamada militariga Somaliland oo si weyn loo qalabaynayo ayay Somaliland doonaysaa inay ka dhigtay ciidamada ugu adag geyiga Soomaalida, waxaana helayaan diyaaradaha droniska ayaa isqarxiya, kuwa wax lagu basaaso iyo sidoo kale kuwa wax duqeeya. Somaliland ayaa markii hore ciidamadeedu aanay ka dhisnayn dhanka hawada, balse Somaliland ayaa dhistay saldhigga ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland sanadii 2025-kii. Sidoo kale waxay diyaarisay ciidamada ilaalida cirka, kuwaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u muuqanaysay inay diyaarinayso guud ahaanba inay ka shaqaysa hanaankada difaaca ee hawada. Si kastoy noqotoba, Somaliland ayaad moodaa inay horumaro kala duwan ka samaynayso dhanka hawada, waxaana qayb ka ah nidaamka difaaca hawada Somaliland xilligan heshay, islamarkaasna lagu rakibiyo goobaha muhiimka raadaara casri oo meelo fogfog wax ka soo qabta iyo sidoo kale guud ahaanba qalabka lagu talagalay ilaalinta badda. Ciidamada badda Somaliland, kuwa cirka iyo sidoo kale kuwa berigaba, waxay noqonayaan kuwo si weyn loo taakuleeyo. Dhaqaalaha Somalilandna 50% ka mida waxaa lagu talagalay militariga iyo sidoo kale qalabayntiisa iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada qalabka sida dhinacyadooda kala duwan. Somaliland waxay noqonaysaa dal qaaradda Afrika ka tirsan, islamarkaasna noqonaya dal khayraad dihin uu ku jiro xilligani, doonaya inay si weyn uga faa'iidaystaan khayraadkooda, mandaqada ay dhacaan ee istaraatiijiga ah, dhismaha ciidamadooda, dhaqaalaha iyo sidoo kale kobcooda, iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muhiima Jumhuuriyaddu xilligan ay qaadayso. Ciidamada militariga Somaliland ayaa dhismayay tan iyo 1994-kii. Sidoo kale ciidamadu waxay culaysyo kala duwan la kulmeen xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sanadadeedii hore dhistay, balse ugu dambeyntii ciidamadu ay ku dhacay xagalkadaac badan kadib markii lagu soo adooriyo dagaalo kala duwan ay la galeen maleeshiyaad ka dagaalama bariga gobolka Sool. Ugu dambeyntii ciidamada militariga Somaliland waxay helayaan dhismo iyo sidoo kale guud ahaanba taakuleyn buuxda, waxaanay noqon doonaan kuwo si weyn een uga dhex muuqda ciidamada qaaradda Afrika. Dowladda Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Taiwanba ka qayb qaadanaya dhismaha ciidamada iyo sidoo kale ilaha istaraatiijiga iyo jamhuuriyadda. Nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome ee dalka Israel ayay wararku sheegayeen in lagu rakibayo dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Berbera si uu ilaaliyo marsada caalamiga ah ee koobaad ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale talabaadba. Sidoo kale waxaa jira dhaqaaqyo xoogan oo xilligan aad moodid inay ka wado Somaliland wadamada caalamka, kuwaasi ay doonaysa inay ku kobcisay ciidamadeeda, korintee ciidamadeeda iyo sidoo kale sidii ay saaxiibo militari oo cusub ay u yeelan lahayd. Siyaasadda dhanka arrimaha dibadda ayaa kobaca militariga si weyn u dhisaysa. Somalilandna waxaad moodaysaa heshiisyada ay gelayso iyo sidoo kale kuwa wadamada caalamka ay la doonaysa inay yihiin dhanka militariga, dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyad kasta oo Somaliland xilligan halkaasi ay ka leedahay. Si kastoy noqotoba, Somaliland inay gacanta usoo galaan diyaaradda drone iyo nidaamka difaaca hawada waa guul ay dheer tahay geyiga kale ee Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, haddii qodobkaas intaasi kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda dhaqaaqyada ugu xooganaa ay doonaysa inay ka fuliso deegaanka Laasqoray kadib markii ay ciidamo keentay deegaanada Dhowr Marare iyo sidoo kale hareeraheeda maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa arrintaasi ka warheshay, islamarkaasi si weyn uga diyaargarowday, doonaysa inay guud ahaanba meesha ka saarto qorshahan. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wadda dhaqaaqi ugu xooganaa ay ka wada gobolka Sanaag. Dhanka kale, ciidamada badda ee dowladda Turkiga ayaa kusoo siqayeen maraakiibtooda xeebaha Somaliland iyagoo kasoo gudbaya biyaha caalamiga. Haddaba maraakiibta dowladda Turkiga ayaa si weyn ugu cabsi qaba gujisada ay sheegtay dowladda Israel inay ku sugan yihiin gudaha xeebaha Somaliland. Tana waxay noqonaysaa gorgortan kale oo Somaliland durba ay ka gashay dhanka siyaasadda arrimaha gudaha.
Iyo sidoo kale arrimaha dibadaba. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwa ay saaxiibo caalamiga ku yeelanayso iyo kuwa ay cadow caalamiga ku yeelanayso. Haddaynu egno dhanka cadowga, dowladaha cadowga ee Turkigu ka mid yahay ayaa xilligan si weyn u doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaanada beesha Warsangeliya, sidoo kale deegaanada istaraatiijiga ee gobolka Sanaag, Walaas Qoray iyo sidoo kale Xiis iyo Maydh, kuwaasoo si weyn ugu dadaalaya inay gacanta ku dhigaan, halka Somalilandna ay si weyn arrintaasi uga diyaargaroobayso, islamarkaasna ay doonayso inay iska caabiso. Haddii aynu egno, daawadayaal, dhinacyada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale u dhexayso xurguftiya Soomaaliya iyo darafyada la kala siman iyo saameyntooda, Soomaaliya waxaa la socda wadamada Chinaha, Ruushka iyo sidoo kale dalka Turkiga. Turkigu si cad ayuu Soomaaliya ula socdaa. Somaliland waxaa la socda wadamada Israel, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo isaguna sida Ruushka Soomaaliya ula socdo kale ula socda. Arrintan waxay noqonaysaa mid si weyn aad moodid inay Somaliland ku tartamayaan awoodo caalamiya, kuwaasi oo ay u soo jiiday mandaqada ay dhacday istaraatiijiga. Watahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaa Gurmad Midiyaha. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdi Yuusuf Maryaadh. Qodobada kale xasaasiga ay halkan idin kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadeeda ayaa si weyn u qorsheynaya waa gaashaanbuurta NATO sidii Somaliland saldhig ay ugu yeelan lahaayeen. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ayaa ku xidhay shardiya adagu ay ka mid yihiin awalan intaanay Somaliland gudaheeda saldhigya ku yeelan inay ku duugaan qalinka arrimaha aqoonsiga Somaliland. Tana waxay noqotay tallaabo weyn oo xilligan noqotay miday wadamadaasi ka fiirsadaan. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO ayaa xilligan ka fiirsanaya saldhig ay ku yeelanayaan Somaliland inay dhaafsadaan aqoonsi. Wadamada gaashaanbuurta NATO waxaa ka mid ah dowladda Turkiga si weyn ula dagaalamaysa Somaliland iyo aqoonsigeeda, balse Turkiga laftarkiisa ayaa su-aal iska weydiinaya sidii gaashaanbuurta NATO looga saari lahaa, iyadoo lagu soo dari doono booskaasi dowladda Israel. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya tallaabooyin waaweyn oo dhanka militariga, istaraatiijiga iyo sidoo kale dhan kastaba, kuwaasi oo ay doonayso Somaliland inay adduunka wax kaga hesho. Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayaa xilligan doonaya in dib loo dhiso NATO, sidoo kale wax laga bedelo gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waxay doonayaan laga saaro Turkiga lana soo geliyo wadamo kale oo muhiima. Turkigu isagu ma jira maanta meel uu qabanayo oo ma jirto NATO iyo sidoo kale garabkii kale Sofiyetka ka dhinac dagaalamayay ama Warsaw, balse xilligan waxaa jira oo keliya NATO adduunka ka jirta halkay jiraan wadamo kasoo horjeeda. Haddaba NATO hadday saldhigya ku yeelato gudaha Somaliland, waxaa qasaba in la keeno madaxyada Maraykanka ee nuclearka, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeelan doona qaaradda Africa. Waa su-aal la isweydiinayo ee Maraykanku ma hadduu aqoonsado Somaliland, ma waxay noqon doontaa dal NATO ay saldhig ku leedahay? Waa su-aal isweydiinteeda mudan, waxaana ka jawaabi doona sabaanka iyo xilliga la gaadho. Ee diin qodobkaas intaas kaga gudubno wararka caalamka. Gacanka Hormus mar kale ayaa xaaladdu dib uga qarxday, waxaana jira dhaqaaqyo xoogan. Maraakiibta dowladda Maraykanka ayaa ku siisiqaya gacanka, sidoo kale maraakiibta saaxiibada caalamiga ah ayaa halkaasi soo buuxsamay ee la socda. Maraykanka oo xilligan helaya taageero Israel dheeraadka ah oo wadamada reer Yurub qayb ay soo raacayso ayaa xilligani moodaa in dalka Iiraan ay helayso iyada laftarkeedu taageero dhanka reer bariga. Si kastoy noqotoba, dagaalku mar kale inuu dib u qarxo qarkuu saaran yahay sidii hore oo kale, inkastoo haddaanu dagaalku si toosa u joogsanin. Guud ahaanna waxaa burburay heshiisyadii ay dhinacyadu wada galeen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda. Waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo.
Ilaahow awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahow u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana watacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsatay dhammaantood, Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.